Geed timir oo lab ah wey.
Lab geed timir oo lab Waxa weeye Faxal buu bixiyaa.
Maxaa lagu aqoonsadaa geedka timirta marka?
Faxal cad buu bixiyaa. Isaga bulna waa leeyahay, habaasna waa leeyahay. Dadkuna fikir ah baa la aaminsanaa bahasha qofka beera inuusan cunin. Ya. Oo ay jiilalka dambeeto u hadho bay Soomaalidu aaminsaneed. Fikirkaasuna maaha fikir saxa. Bahashuba 4 sano, 5 sano, 3 sano bay ku curataaba sideedaba.
4 sano.
Timirtu bixi mayso haddaan geedkan labkaa loo haysan.
Aan geedkaa loo haysan.
Labka loo haysan ba ah.
Marka Kan kale labku ma dhalaa marka geedka timirta labkii ma dhalaa?
Timir ma keeno isagu.
Ma keeno.
Wuxuu keenaa xawl buu, faxal buu keenaa.
Faxal buu keenaa.
Faxalkaasaa la goostaa, waa kaa waa goostay. Intaan goosto baan geedka kale u qaybiyaa, dhirta kale u qaybinaya.
Waxaan ku suganahay beerta Adeer Waranle oo ku taala degmada Murcaanyo ee gobolka Raas Casayr, horeyna oga mid ahayd gobolka Bari ee Soomaaliya cidhifkiisa ku yaala. Adeer Waranle halkan wuxuu ka sameeyey beer timir ah oo isagu uu bilaabay beeritaankeeda. Waxaan ka wareysan doonaa beertan markii uu bilaabay, marxaladihii uu ku bilaabay iyo timirta qaabkii ay u baxdo, sida loo beero iyo midhaheeda sida loo guro markii ay soo go'do iyo inta bilood ama muddada ay qaadato in midhaheedu ay go'aan.
Waa ku mahadsan tahay
Anas.
Anas. Waxa weeye waana ku soo dhaweynaynaa in wax badan oo wariyaal noo yimaadaanina waan rajaynaynaa insha Allah. Adigoo waqti dheer soo lumiyey, koonfur ka yimi, waa ku soo dhaweynaynaa. Bahashtan waddankan deegaankan horta Puntland sideedaba bahashatan waxa weeye waa bahasha ugu cimri dheer uguna fiican. Soomaaliyana dee wax badan bay anfici lahayd timirtu. Anigoo taa ka duulaya, dadku waxaa la xiiseeyaa khudaarta way ka bixi kadhaa, laakiin waxaa la xiiseeyaa dhirta kaleeto sida liinta oo kaleeto iyo anigu liinta ma xiiseeyo, mana jecli.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan jeclahay in timir aan beero. Waxaan u malaynayaa wax badan oo fikirkayga qaatana waa jiraan. Hadda waad arki doonto oo beero beeray magaalada koonaheeda. Beertan beer baa ka horreysay oo aan ka beeray magaalada koonaheeda shishe aan ka beeray. Beertan waxaan anaa jeclaystay in aan abuuro oo bilaabo. Waxaan u jeclaystay dadkii naga horreeyey, qarniyadii naga horreeyey, sida aabbayaashii, awowayaashii. Intii aabbayaashii xataa xilligeeda beer lama beerin timir. Awowayaashiyaa la beeray. Waxa beeray waa wax fara ku tirisay ahaayeen dadka hadda aabbayaashii loodkooda ahaa oo beeray. Dadkuna fikir ah baa la aaminsanaa bahasha qofka beera inuusan cunin. Ya. Oo ay jiilalka dambeeto u hadho bay Soomaalidu aaminsaneed. Fikirkaasuna maaha fikir saxa. Bahashuba 4 sano, 5 sano, 3 sano bay ku curataaba sideedaba.
4 sano ku curataa.
4 sano ku curataa Timirtu sideedaba.
Timirtu.
Geedkii lasoo fujiyo oo xawlkiisa lasoo fujiyo oo geed kale laga soo fujiyo oo awal dhalay, 2 sano buu ku curtaaba iyo 1 sano intuu timirta kaliya dhulku soo noqonayo kaliya buu curtaa. Haddaa geed weyn waa kan waa geedka xawlka la yidhaahdo, geedka xawlka la yidhaahdo.
Curashada waxaa ula jeeda dad qaar baan fahmi karin laga
Geedka xawlka la yidhaahdo markuu weynaado geed weyn yahay oo isagu haa kaasu markuu geed weyn noqdo oo dhala oo mira keena noqdo, isagaa lasoo fujinaya.
Kan miyaa? Sax, kana la fujinaya.
Kaasaa lasoo fujinaya. Dabadeedna waxaa la sameynaya meel baa lagu beeraya.
Sax, meel baa lagu qayb meel kala
Meel baa lagu beeraya, haa. Meel kale god baa lagu beeraya. Godkaas wax badan qaadan maayo, 2 sano ka badan qaadan maayo intuu geedkaas soo noqonayo baa Kan oo kale ka noqonayo baa la sameynaya.
2 sano. Oo uu kan oo kale ka noqonayo.
Waana arki doontaa hadda ku tusi doonaa isagoo caagaad igu jira soo baxsan, soo baxsan.
Asagoo Kan Marka hadda kan ma dhalay wey?
Wuu dhalay, haa. Wuu dhalay geedka.
Xaguu midhaha ka keenaa qaabku u
Midhaha wuxuu ka keenaa dhulkaasuu ka keenaa. Meelahaasuu ka keena ka bixiyaa. Waan ku tusi doonaa dhir kuwo yar yar oo keenay baa jira, kana oo kaleeto hadde kor Sanadkii hore hadda hore wuu keenay.
Aan fiirin.
Halkaasuu ka keenaa, ah kan. Meelahaasuu ka keenaa Halkaasuu ka keenaa.
Midhaha halkaas ka keenaa.
Waa kan hadda soo soco, adoo soo socda kii ka horta aan timirta ka jaray oo fiiqihii laga jaray, waa kuwa khaylashii laga jaray maarta. Xagga soo qabo. Khaylashii laga jaray waa kuwa.
Sax, halkaas wey.
Waa kuwa, haa. Waxaasuu ka keenaa marka.
Hadda geedkan oo kale marka meeqa xaboo timir uu bixin karaa?
Hadda kaas oo kaleeto, kaas geedkaas laf buu ahaa. Kanina xawil buu ahaa.
Sax, xawil iyo laf haddaad noo sharaxdo
Xawil iyo laf, xawil iyo laf. Waxa xawil waxaa la yidhahdaa kan geed geed laga soo fujiyey.
Geed geed laga soo fujiyey.
Lafna waxaa la yidhahdaa geed laf ah oo dhulka lagu riday.
Dhulka lagu riday, sax.
Laftu marka laba waxa weeye hawsheedu way badan tahay. Waa saan kuu lahaa bahalkan timirta la aad baan ugu rafaaday. Lafta bahasha la yidhaahdaa badanaa waxay noqotaa lab bay noqotaa.
Lab bay noqotaa.
Haye.
Macnaha haddaad laf timir ah aad abuurto, waxaa laga yaabaa inay lab noqoto.
Lab bay Badanaaba lab bay u badataa. Laakiin anigu waxaan tijaabiyey in saddex meelood oo kamida laftu inay lab ku noqoto, hal meelna ay dhidig ku noqoto. Taasaan tijaabiyey oo ku guuleystay.
Marka tijaabada qaabkee u samaysay?
Tijaabada waxaan u sameeyey mar kale aan lafta kaaga sheekeyn doonaa. Laakiin waxaan u sameeyey macnaha dhulkan ku beeray meel dhinac baajida ay leedahay waa ku tusi doonaa laftigan sideeda waan ku tusi doonaa insha Allah. Lafta mar gaar aan kaaga sheekeyn doonaa, laakiin beertu sideedaba waxa weeye fikirka laga qabo ma aha.
Soomaalidu waxay aad sheeko u abuurtay iyada dhexdeeda ah oo anigu xitaa waagan carruurta aan maqli jiray. Beer ninkii abuura Beer timir ah ninkii abuura ma calfada ama ma cuno, oo macnaheedu ay ka dhignayd qofku beertu waxay ku baxaysaa 20, 30 ilaa 40 sano iyo wax ka badan.
ma cuno. Waxba kama jiraan, waxba kama ninka alla
Qof waxaa laga yaabaa inuu dee da' noqdoba oo dhintaba oo wiilashiisii dadka jiil ka dambeeya ay nacfistaan.
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waxba kama jiraan. Beerta hadda na xigta oday adeerkayaa beerta dhinaca shishe ah. Markuu ku ridaayay beerta dhaadheerta waan joogay. Saasoo kaleeta la anigu markaan beerayay xataa waxaa la yidhi anigu beerta dadku ma cuno.
Hadda meeqa sana adiga tan ay kuu beeran 2016kii baad beertay.
laba kun iyo lix iyo tobankii baan beeray. Baan beerahaa.
Sax. Hadda muddo 9 sano laga joogo, 8 sano.
Laba kun sagaal sano way beeran tahay. Waa dhirtaas baa beeran, weliba kuwaasaa beeran. Kuwana way ka dambeeyeenba, kuwana waa ka dambeeyeenba. Kan hadda 4 sano, 5 sano uu beeran yahay.
Hadda meeqa mar bay dhaleen? Qaabkay u dhalaan? Sanadkii meeqa jeer bay dhalaan?
Sanad walba Sanadkii waxay dhalaan mar bay dhalaan.
Hal mar bay sanadkii dhalaan.
Bay dhalaan. 6 bilood beertu waa faaruq. 6 biloodna timir bay leedahay. Faxalkay ka bilaabanaysaa ilaa ay dhugucdo. Wax faxal bay maraysaa. Waxay maraysaa gumuc yaryaray maraysaa. Huur bay noqonaysaa. Way ka tegaysaayoo isrog gelib wax la yidhahdaa gelaya isrog. Midabaday kala bixinaysaa, midab cad, midab guduudan waa kaasa bixinaysaa. Dhacaan baa gelaya. Haddana markaasay bislaanaysaa. lix bilood 6 bilood bay maraysaa.
Intaasoo marxaladood bay maraysaa. Lix bilood bay maraysaa.
6 bilood kadibna way go'aysaa. 6 bilood bay faaruq tahay. Hadda 6da bilood ee faaruqaa bay ku jidhaa.
6dii bilood ka horreysay bay soo go'day marka.
6da bilood horetay soo go'day. Waxay soo go'day bishii toddobaad bay soo dhammaatay.
Iyo soo dhamaatay.
Sideedaad, sagaalaad, tobnaad, 11aad, 12aad, koowaad.
6daa bilood.
6daa bilood bay koowaad bay bilaabanaysaa.
Kuway bilaabanaysaa.
Haahe.
Ilaa iyo bisha toddobaad kale laga gaaray.
Faxalkeeda. Ilaa bisha toddobaad laga gaaray. Dhirta xawlka la yidhaahdo waa kuwa. Hadda geedkan geed masiiri la yidhaahdo wey. Magaciisa masiiri baa la yidhahdaa.
Masiiri.
Waa timirta qayb ka mid ah. Waxaan ka soo qaadnay sayn.
Sayn.
Baan ka soo qaadnay.
Xagee ku taalaa sayn?
Sayn wuxuu ku taalaa Raas Caseer.
Raas Caseyr, sax. Xaguu ka baxaa noocan?
Bay ku taalaa. Xaguu ka baxaa. Geedkan waa geed timir oo geed aad u fiican way u qaaliya. Marka sayn baan ka soo qaadnay.
Asagii kan ma kala duwan yihiin?
Isaga kan waa isku mid iyo geed kaloo halkaa ka muuqda. Isaguna aan ku beeray.
Hadda muddo intee le'eg buu hadda uu sidan
Hadda waxa weeye waa bishii toddobaad baa lasoo qaaday. Meeshaan ku hagaajinayaa waxaan rabaa inaan markuu ii soo baxo aan god ku rido. Marka markuu saas yahay intuu soo noqonayo keliya wey. Markuu soo noqdo 2 sano kadib waaba dhalayaaba.
Wuu dhalayaa, wuu weynaanayaa.
Wuu dhalayaaba.
Geed weyn buu noqonayaa.
Geed weyn buu noqonayaa saas oo kaleeto.
Geedkan isaga magaciisa noocan?
Geedkan waxaa la yidhahdaa dhamas.
Dhamas.
Baa la yidhahdaa. Geedkan dhamas baa la yidhahdaa. Magaalada magaceedu waa geedkay ku badan tahay.
Geedku magaalada caan bay ku tahay, waa ku
Anaana badan badanaaba dhirta badanaaba anaa keena dhamaska.
Sax, adaa keenay.
Oo haa, oo lacag inta dadka ururiye aan soo qaaday. Dhamaskaas marka magaalada saasaan ugu beeray in magaalada cimiladeeda ay isbedesho.
Cimiladeeda ay degan isbeddel ay
Aad baan dhirtaa isugu taxallujiyey dhamaska. Meelo badan baan ka soo qaaday. Waxaan ka soo qaaday meel Galweyne la yidhaahdo. Saynta hadda aan bahalkaa ka keenay. Meesha la yidhaahdo Boosaaso oo laag ah. Waxa baa ka soo qaaday. Hadda marka taas haddana aan soo qaadi jiray. Haddana waa ka baxay oo waxaan hadda keenay inaan xaygiisa guro oo qurmiyo. Oo intaan qurmiyo hagaajiyo. Waa kuwan daasadaha kanaan ku beeray hadda.
Kuwan yarka.
Waa kuwa. Kuwa saasaan u sameeyey. Hadda ari baa iga cunay maalin dhow baa ari soo galeen beerta iga cunay. Waa kuwa soo socda.
Kuwan.
Waa kuwan. Soo maarta. Waa kuwan. Waa kuwan saasaan u beeray. Saas waa kan isagoo yaryar waa kan haa.
Dhamaskii oo hadda yaryar oo beerta Si wanaagsan.
Macnaha tii aan soo qaadi jiray waaba ka baxaba.
Adaaba hadda beertay oo ku hagaajiso.
Inaan anigu beero hagaajiyo oo aan hagaajiyo baan keenay. Marka saasaan juhdiga ugu bixiyey. Tan kaleeto timirta oo kaleeto markaan kuu sheegay waa kuwa kan tijaabooyinka hadda ari baa iga cunay, tijaabooyinka aan ku wadaa waa kuwa meelahaasaan kusoo tijaabiyey ma ogsoonta timirta lafteeda. Laftana waxa weeye inaan ka helo lafteeda way ku fiican tahay insha Allah. Marka saasaan aan u beeray. Hadda timir kaleetaa jidha oo dibadda laga keenay, waa kuwa hadda ari xoogaa iga cunay. Maalmahan soo galay beerta soo galay iga cunay kuwa. Waa geedba magaciisa geedkan samli baa la yidhahdaa.
Timirta waa ka duwan yahay
Waa ka duwan, samli baa la yidhahdaa. Imaaraadka laga keenay. Kaa khalas baa la yidhahdaa. Kaa majhuul baa la yidhahdaa. Kaa waxaa la yidhahdaa khalas. Kan majhuul baa la yidhahdaa.
Marka tijaabaad ku wadaa hadda kuwan oo inay soo baxaan baad rajaynaysaa.
Soo baxay, soo baxay baad, laakiin hadda xoogaa ari baa cunay. Waa shan nooc, afar nooc wey. Kowdhe. Haddana beerta tan kaleeto kulli way wada baxday. Oo waan wada beeray. Geedkan waa lab wey.
Geedkan waa lab.
Lab wey, geed lab wey.
Sax. Waa geed timir oo lab ah wey.
Lab, geed timir oo lab ah.
Maxaa lagu aqoonsadaa geedka timirta marka?
Waxaa weeye Faxal buu bixiyaa.
Sax.
Faxal cad buu bixiyaa.
Sax.
Isaga bulna waa leeyahay, habaasna waa leeyahay.
Sax.
Saasaa lagu aqoonsataa. Habaas buu leeyahay. Habaaskaasuu bixiyaa. Habaaskaa geedka kale lagu tallaalaa.
Sax.
Isaga waa la goynayaa. Timirtu bixi mayso haddaan geedkan labkaa loo haysan.
Aan geedkaa loo haysan.
Labka loo haysan.
Marka kan kale ee dhadiga ahna isaga?
Dhidigana waa kuwaas, dhidig kuwaas ba ah.
Kuwa kale caadiga wey. Sax. Labku ma dhalaa marka geedka timirta labkii ma dhalaa?
Labkuna Timir ma keeno isagu.
Ma keeno.
Wuxuu keenaa xawl buu, faxal buu keenaa.
Faxal buu keenaa.
Faxalkaasaa la goostaa, waa kaa waa goostay.
Sax.
Intaan goosto baan geedka kale u qaybiyaa, dhirta kale u qaybinaya. Geedkaasaa wuxuu sameynayaa ilaa 50 geed.
Qaabkee marka Markii la goosto loogu talaalaya kan kale?
Halkaa keliya baa wuxuu faxli kadhaa 50 geed, 60 geed faxli karaa.
50 geed, 60 geed.
Haa, faxli karaa.
Marka waxay taran bay yeelanaysaa, isgal bay samaynayaan.
Taran bay Iskal bay sameynayaan, haa.
Sax.
Khaylkii baa saa loo gelinayaa. Markii khaylka saa loo geliyo baa lagu xirayaa.
Dheecaankiisii marka wixii baa Isdhexgelaya.
Wixii baa habaaskiisi baa ku dhacay, habaaskiisi baa ku dhacay.
Sax. Wanaagsan.
Haa.